Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan dabcan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa arrin aad u layaab badan iyo hawsha hadda markaa ka taagan waddankii Liibiya iyo Soomaalida markaa iyagu Liibiya aaday oo ka tahriibayey, oo ayaantanba aad u malaysid barihii bulshada arrinkoodii in markaa bannaanka usoo baxayo, oo dabcan waxa ishaysta oo markaa isdilaya ama magafayaasha isku ah gebi ahaanba markaa waa dad Soomaaliya. Inta badan awal waxa aynu aaminsanayn dadka magafayaasha ee markaa lacagta iyagu madax furashada ah ku qabsada Soomaalida, oo qaarkoodba markaa nafta dhaafiya, inta kalena jirdil iyo dhibaato u geysta, in ay markaa yihiin dadka u dhashay waddanka Liibiya ama Carabta ah. Balse marba marka ka dambayso waxaa soo caddaanaysay in alliyaale inta markaa magafayaasha ah oo isku wada xiran ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Liibiya, oo lacagahana iyagu markaa isu qabta, Soomaaliyana meel walba markaa branch ku leh, gebi ahaantoodba inay markaa Soomaali yihiin. Dadka dhibaataysan ee la garaacayo ama la dilayo fideoyada waxa kasoo duubayaana inay Soomaali yihiin. Caddaymo badanna markaa waa laga keenay, oo dhowrkii bari ee hadda aynu soo dhaaftay baraha bulshada arrinta ka socotay ayaa aynu ogeyn. Balse hadda taa caawa kuma jirno. Arrinka aynu kusoo qaadanayno waa gabadhii markaa Xiis Xarawo ama fanaanadii Xiis Xarawo.
Mula muxuu Liibiya xaaladiisa uga hadlay? Guudka ka soo baxbaayo. Wejigana maxay kaa gaarsiiyeen?
Ma badnana, wejiga ma badnaa, halkan iyo halkan weeyaan. Intoosaa igu daranun.
Dhaawacyo caloosha furantay waxaan ahayn miyaa jira hoos lugaha iyo miyaa wax kaa gaareen?
Waa Xiis Xarawo fanaanadii oo iyadu markaa ooynaysa, oo Liibiya dhexdeeda ayaa markaa weerar loogu soo qaaday oo lagu dilay. Iyadoo ka warramaysa ayaynu rabnaa markaa dhibaatada waxa u keenay in aynu markaa isla aragno. Dabcan maalintii Alla keenana Liibiya arrimaha hadda kasoo baxaya ama Soomaalidu sida ay isku laynayso ama ay isku baabi'isay, tanimayo wax aynu maqalnay oo aynu aragnay maaha. Waxaad is leedahayba dadkani ma iyagaa cadow isku ah? Labadii wada dhalatay ee wada socotay ayaa xitaa meeshii isku dilaysa oo naxariisba markaa aan isu falaynin. Bal dad ayagu dhibaataysan oo qaxaya oo tahriibaya, oo midba midka kale markaa uu raba inuu nafta ka qaado ama uu lacag madax furasho ah ka qaato, inta uu xirxirto markaa xirto oo uu jirdil ku sameeyo in uu lacag madax furasho ah ka qaato. Meesha inkaar baa ka socota. Waxaynu aragnay oo aynu maqalnay maahan. Bal Xiis Xaraga iyo dhibaatada cidda u geysatay ama weerar kusoo qaaday ama dilaysa meeshaad ila fiiriya.
Xiisa baa maxaa ku dhacay? Yaa ku dilaa baa?
Naago.
Naagaha taqaanid? Oo maxaa yaa marka lagu ansixiyey mise wax kalaa jira?
Waa laysoo adeegsaday.
Yaa soo adeegsaday? War maxaa haysaa?
Waa laysoo adeegsaday. Naago lacag may haysan, ma ogtahay? Anina waxa laygu horeynaya ayaanta dhan waa lay hanjabayay, ma garanaysaa? Meel kasta waxaa laygu soo qoraya waa halkaad gasho, waa halkaad samayso, Khaalid sana ku yeelo. Waan kuwa sheegay baan waan iska dheersanaya, hablahana waan aaminsanaa, habli waan.
Waa Xiis Xarada oo waxay taagan tahay muddo hadda lasoo dhaafayba waa la ii hanjabayey oo waa la iisoo goodiyey. Lacagta dabcan lacagta ay markaa haysatana waa mid la rabo in laga dhaco, waa lagu dilayaaba. Mishinkana dad baa ka dambeeya oo naagahan markaa iyada dilaya sooba adeegsaday. Dilka loo geysanayo iyo dhibaatada markaa loo geystay dee dabcan Khaalid Mulla xitaa laftigiisa waa loogu soo dubaraacay, oo waxay taagantahay darta xitaa waa lagu dilayaa.
Markaa laba yar baan haysta, keligii baan, qof kale lama joogin, labadooda way iska kii xigeen iyaga.
Yay yihiin?
Waa Sacad Muuse labadaba.
Horey ma isu taqaanid?
Waan isa naqaanaa in adeer meel kastaba jirkayga meel fayo uma jirto Khaalid, oo meel kasta nabar baa iga dhiig baa igaga da'aya.
Inaa lillahi wa
Maxay kula dhaceen abay?
Mindi.
Xiisa baa maxaa kugu dhacay?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Midi ayay markaa laba dhicinba hablaha markaa soo weeraraya Xiis waxa ay taagan tahay waa hablo markaa Sacad Muuse, way is yaqaaneen, waa la soo adeegsaday, ilaa iyo toorey ayay markaa ugaba shaqaysteen, oo jirkayga hadda meel noolba ma lahan bay taagan tahay, meel walba dhiig baa ka da'aya, oo dee toorey ama midi ayay markaa meel walba ka geliyeen.
Gabdho kale oo Soomaaliyeed oo gabar kale oo Soomaaliyeed oo iyagoo markaa dulmi ku haysta ama la soo adeegsaday raba inay markaa dilaan oo dhibaato ay u geystaan. Meesha Liibiyada la leeyahay waa meel ba'day oo hoogtay. Soomaalida iyagaa isbaabi'iya oo isdila, iyagaa markaa isku ah magafayaal, iyagaa naftii markaa meesha isku dhaafinaya. Waxaan la yaabanahay dadkii Soomaaliyeed naxariista waxa ka qaaday oo meel walba ay isugu baabi'inayaan, dad iyagii dhibaataysan oo haddana iyagii markaa dhibaato kale isa sii gelinaya, ama isbaadaya ama nafti iska qaadaya ama isxoogaya. Dee meesha balaayadaasaa ka taagan. Waa waxaad looga naxo. Soomaalina waxaad u malaysaaba maalinba maalinta ka dambaysa dee waxyaabo aadan markaa filanaynba inay bannaanka usoo baxayaan. Kolley waxay ahaato ayaan arki doonaa. Videogana kuma daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse waa dhibaatada Libiya ka taagan iyo hawsha hadda markaa ka socota. Intaan isugu imaana videoga video lamida iyo wixii update markaa arrintan kusoo kordha. Xiis Xarago oo intaasoo dhibaataa loo geystay, intaasoo dulmiya, weerar lagu soo qaaday, hable ay is yaqaaneen oy kuwo kale markaa usoo adeegsadeen oo tooreyba lala dhacay, markaa meel walba hadda iyada ay taagantay dhig baa iga daayay, iyadoo markaa xitaa ilmaheediiba sheegtay inay wadato. Ee qorshaha lagu dilayaana aysan ahayn mid markaa meesha kaba bilaabmay, balse mid laga dambeeya oo ay dadi ka dambeeyaan ayaa ay ku sheegtay. Bal wixii kusoo kordha iyo caddaynta ka timaada ayaynu arki doonaa. Videogana halkaasaan kaga tegaya. Intaan isugu imaadno videoga video ku xiga iyo wixii update kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.